Walaalaha soo dhawaada gebi ahaan. Saa'ilkan ku xiga, sheekhuna alfaadil, waa oday weeyaan. Run ahaantii odaygan markii aan la hadlayey aad iyo aad baan u murugooday. Waxa uu yidhi: waxaan jiraa 60 jir, xaas iyo carruur baan lahaa, xeryaha qaxootiga ayaan ka imiday. Waan wanaagsanayn buu yidhi markii aan xagga joognay, xaaskayguna qofkii fiican oo wanaagsan bay ahayd. Laakiin markii aanu Maraykan nimidnay, annagoon sanadba aan gaarin ayay dagaal igu bilowday buu yidhi. Aakhirkii maxaan ku yidhi, booliis bay igu yeertay. Markaa booliiska ay igu yeerayso, wax dembiya oo anigu aan ka galay iyada ma jirta buu yidhi. Waxyaabo badanoo marmarsiyaa bay ii keentay buu yidhi. Waxaa ka mida buu yidhi marmarsiyooyinkaasi, nin wax dhalaya ma tihid, aniguna waxaan ka dhalay buu yidhi ilaa 8 carruura. Waxa uu yidhi iyada qudheeda haddii aad eegtid, dee waan ogahay buu yidhi, oo qof maxaan ku idhahdaayey ay ilmo ku hareen ma aha buu yidhi, anigunbay igu eedaynaysaa buu yidhi. Marka calaayi kulli xaal wuxuu leeyahay hadda reerkii dibaddan ka joogaa oo waa la iga soo cayriyey, waxaan galabsadayna ma garanayo, da'na waan joogaa, waddankanna waaban ku cusubahay buu yidhi, oo wax alla waxaan ka garanayaa haba yaraatee ma jirto. Reere islaameed baan hadda la joogaa buu yidhi. Awlaaddaydii aad bay baari u yihiin buu yidhi, hooyadood bay mataqaanaa iyo aniga baari bay noo ahaayeen. Marka islaantii bay waxoogaa buu yidhi marnamayna kala qabanin, rag waaweyn baa ku jira buu yidhi, baarinimada dartood bay iska aamuseen oo way iska ooyeen buu yidhi. Maxaad sheekh igula talin lahayd? Maxaan sameeyaa? Waddankan waan ku cusubahay, sanadnan ma gaarin buu yidhi inta aan joogo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolba 60 sano waa da' weyn, waana cimri Ilaahayga ku gaadhsiiye, ku shukri una cibaadayso subxaanahu wa tacaala. Arrintan aad sheegatay waa arrin xanuun badan, waxaase laga yaabaa ee dembi aad horay u soo gashay in lagaa goynayo. Maxaa yeelay gabadha aad 8da ilmood ka dhashay, 60 sanana aad isku gaadheen ee aad ku noolaydeen Afrika iyo Soomaaliya iyo Kenya, ma aadan sheeganin inay ama kaa iska fasakhday ama dalqad kaa dalbatay. Waxay u badan tahay inay kuu sabrayso oo aad dhib ku haysay bay u badan tahay. Markaan saas leehay, khibrad baan ka hadlayaa, khibrad aan wax badan goobjoog u ahaa oo rag fara badan oo dumarka cadaadin ku hayay, oo dumarka dili jiray, oo arsaaqadii iyo wuxuu alla siiyey ka bakhayli jiray, oo nolosha nolol cidhiidhi ah ku noolaan jiray, ayaa markii ay waddamadan ay imaadaan bay ayay fursad horta u helaan. Gabadhan marka waxaad u moodaa gabadha aan sanadba gaadhin oday 60 jira inay boolis ugu yeedho, waxaad moodaa ciil badan oo is aruursaday baa gabadha hayay. Markaa saas leehay, adi kuma waraysanin, ayadana intan aan ka maqallay baanu ka maqallay, laakiin waa khibrad aan isleehay way isiisay. Dadku markay noocan oo kale ay arrintaa u dhacdo, waxaa jira saabiqa hore ayaa jirtay. Marka horta dib iskugu noqo, waa kow. Reerkaaga saad u dhaqan jirtay bal dib u fiiri. Waayo aniga aragtidaydu waxay siinaysaa, khibraddaydu waxay siinaysaa nin odaya oo akhyaara oo 60 sano reer soo dhaqayey oo 8 carruura leh oo isku wanaagsanaayeen oo waajibaadkii gabadhu ceeshoo milix isku ahaayeen, inay hal sano ayadoon gaadhin ay dibadda u tuurtay dembi la'aan, caqligayga iyo khibraddayda iyo maskaxdayma siinayso. Waxa jira waa in la keenaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, anoo halkaa ka soo istimbaadaya, waxaan leeyahay arrintani waxay u baahan tahay, Abufawsaanow, in loo kuurgalo. Oday 60 jira oon hal sanad gaadhin, hal sano gaadhin, guri in laga saaro oo boolis loo yeedho waa arrin u baahan in loo kuurgalo, xaqiiqadeedana la ogaado, odayga intii loo tago in la waraysto, gabadha intii loo tago in la waraysto. Laakiin masalada aan lagu qaadin oo keliya anoon wax dembi aba lahayn Ayaa 60 jir baan ahay, islaantii 8 carruura aan ka dhalay ayaa bannaanka ii saartay. Warkaasi waa war u baahan in la shiilo. Xaqiiqadu waa nooca, waa arrin u baahan in la shiilo oo dib loogu noqdo. Haddaabad Abufawsaanow ninka afkaaga kula hadashay oo aynan ahayn iimay uusan ahayn, waxaan kaa codsan lahaa inaad haweenayda teleefonkeeda igu soo sinto.